Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wheelchairka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadiyadu inay dhiman ee ay sii socon doonto wakhtiga.
Waxaa la yidhi geela haddii ilmuhu ku qalloocdo, nin waliba mar buu yidhaahdaa iiga bayra, warmalana iiga leexda. Isimadii hore oo wax soo saaray waynu ogeyn, waana ku adkaadeen, waa ku adkaayeen, waana ku dheganaayeen. Waxaase dhacday isimo kale oo khayrdoon ah oo walaalahooda oo reer SSC ah oo sida isimadii hore wax u rabaan oo nabadgelyo iyo nolol iyo u rabeen jiritaanka si la mida ama ka sii badan iyagoo u raba bay go'aan gaareen. Intaa ay ku dareen waa ku ayidnay, waa ku ayidnay. Haddaannu isimadii hore nahay, 100% baanu ku ayidnay, danbay u arkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ay u jecel yihiin guusha inuu Alla ku siiyo, qabuulka in Allayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaynu doonayno oo khayra in Alla inoo dejiyo, nabadgelyada in Ilaahay inoo xaqiijiyo, Soomaaliya oo dhan Ilaahay inuu nabad u naadiyo. Meel Soomaaliya oo aan lalahayn xabad baa ka dhacaysa ama waxbaa ka bixiimaya, halkaa aynu joogno waa ugu roon. Ilaa Laascaanood baa hadda maanta ugu qabow, waad og tihiin. Ama Shabaab ha sheegteen ama Daacish ha sheegteen ama qabaa'il ha sheegteen, aynu Ilaahay u barino inuu nabad ugu beddelo dagaalka. Raxmadda Ilaahay siiyana Ilaahay uusan qush u gelin, caafimaad Allahayna ku siiyo. Arrintaa waxaan ku darayaa, warkaa soo baxay waa in mucaaradka iyo mu'ayidka iyo dowladda iyo ciidamadu horta sidoodaba iyagu waa ciidamo, siyaasad shaqo kuma leh. Waa inay ayidaan marjaca Puntlandna isimadu ahaa oo lagu qoray maalintii la asaasay. Waa inay iyagu wixii soo baxa waa inay isdhinac taagaan, nabadgelyada waa inay xaqiijiyaan, waa inay sharafkooda iyo shaqadooda ilaashadaan. Cid waliba waa inay aqbashaa, mucaarad iyo mu'ayidba, isimadii Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo inta tan kale oo hadda awal soo baxday waa israaceen. Sidaasaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay rajaynayana madaxweynaha naftigiisu inuu go'aankaa nala qaadan doono, dalkuna uu aadin doono doorasho Janawari 8-deeda ka dhacda dalka, si nabada iyo wadajirna u dhacda. Waxaan taageeraynaa in beelaha Puntland ay iska soo xulaanin xildhibaanadoodii baarlamaanka lixaad ee golaha wakiilada Puntland. Fadeed. Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulihi waaalihi wasaxbihi wasalam. Halkan caawa waxaan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ee ka soo baxay xisbiga Sincad, waxaana jeedinaya anigoo ah Maxamuud Khaliif Xasan, Injineer Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad. Xisbiga Sincad waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay sidii Puntland ay uga hirgeli lahayd nidaamka xisbiyada badan, looguna gudbi lahaa siyaasad furfuran. Waxaan ku guulaysanay in doorashooyinka golayaasha degaanku ay si nabada uga qabsoomaaneen markii u horreysay inta badan degmooyinka Puntland.
Waxaa marag madoonto ah in ay muddo soo taagnayd caqabaad waaweyn oo ku gadaaman dhammaystirka nidaamka xisbiyada badan, taas oo ka timid xukuumadda Puntland kadib markii wakhti ku filan iyo wadatashi aan la siin barnaamijka dimuqraadiyadda. Sidaa darteed waxaa la gaaray wakhtigii la hakin lahaa si Puntland looga badbaadiyo qalalaase iyo firaaq dastuuri ah. Hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyaddu waxa uu u baahan yahay wakhti ku filan iyo shuruuc adag. Sidaa darteed waxaan garwaaqsanay in wakhtigan aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doorto madaxtooye iyo baarlamaan. Caqabado badan oo ku gadaaman dartood, kuwaasoo ah xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga wakhtiga oo aad u yar, shaqada taalla baaxaddeedana aan lagu dhammaystirin karin. Sidoo kaleeto dowladduna aanan la iman qorsho cad. Sidaa darteed waxa aan taageeraynaa in la fuliyo go'aankii isimada Puntland ay soo saareen 1dii bishii Nofembar si loo helo dowlad sharci ah iyo baarlamaan dhammaystiran, baarlamaan shaqayn kara. Waxaan taageeraynaa in beelaha Puntland ay iska soo xulaaneen xildhibaanadoodii baarlamaanka lixaad ee golaha wakiilada Puntland, doorashadana la qabto bisha Janawari 8deeda 2024. Waxaan u taagannahay ka xisbi ahaan in dowladda cusub ee dhalan doonta aan kala sii shaqayn doonno dhammaystirka barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland. Dhammaad, asalaamu calaykum raxmatullahi.
Go'aan ayaa soo baxay maanta, ka soo baxay isimada, qayb ka mid ah isimada SSC Khaatumo oo dhexdhexaadin u joogay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Arrintana sidii ay xal u arkeen xal kusoo dabaalay. Idinku maxaad arrinta ganafka ugu dhufateen?
Runtii waxaan u arkaa arrintaasi inay iyada naftigeedu qayb xalka ay ka ahayd, ayna noqotay tii soo dedejisay in maanta go'aan xisbiyaduna ay qaataan, xisbiga Sincad uu qaato. Waxaanan u aragnay in xal waara loo helo intii xal maaragtay kumeel gaara la raadin lahaa. Waxaana aaminsana lahay labadii barnaamij oo ay ismadu soo kala saareen inay meel isugu biyo shubanayaan in dalku aado 66kii sidii traditionalka ahayd lagu soo doorto, January 8deedana ay ku dhacdo.
Isimada Sool waxay ganafta ku dhufteen in xildhibaanada hadda jooga ay doortaan madaxda Puntland. Idinka arrinta qodobka ma ku raaxsantihiin mise waa ka timaada?
Anaga qodobka aanu hadda kaanu qaadanay waxa weeye in 66kii ay beeluhu soo xushaaneen.
Waa baarlamaan cusub.
Baarlamaan cusub.
Si 8 January doorasho.
Si January 8.
Gudoomiye, hore waxa u tiri haddii hadda la qabo ay dimuqraadiyad dib uma dhacayso. Hadalkaaga maxaa bedeshay?
Waxaan u tanaasulnay bulshada Puntland badqabkeeda iyo nabadeeda iyo inaan qalalaase uusan ka dhicin dalka. Laakiin weli waxaan aaminsanahay in dimuqraadiyaddii lasii wado lana sii wadin doono. Weliba waxaan idinku bishaaraynayaa, Jabiya waa musharax u taagan xilka madaxweynaha soo socda. Haddii aan ku guulaysana dimuqraadiyaddu, maalintaasaan waxaan ku dhawaaqayaa in aanan musharax u ahayn dowladda ka dhamaysataa dimuqraadiyaddan aan dhamaystirin doono. Waana meesha aynu maanta u go'nay.
Waa mahadsantahay, mudane gudoomiye. Dowladdu waxay wadaa nidaamka dimuqraadiyadda oo Puntland rabto in laga hirgeliyo, dadkuna ay yeeshaan cod, isla markaasna madaxda ku matalaysa masabyada siyaasadda ay soo doortaan. Dowladdii go'aankaasi wadaa, xisbiyadii baa ka mid ahaydeen, si ay isugu qabanaysaa hawshaas?
Waxaan aaminsanahay, rajaynayaana madaxweynaha naftigiisu inuu go'aankaa nala qaadan doono, dalkuna uu aadin doono doorasho January 8deeda ka dhacda.